Asalaamu calaykum wareer. Maantana muuqaalka nii wada baa ku iri. Maantana muuqaalkan waxa kalama canjeela hadaa ku daasha hal kalar ah. Wareer kale maanta canjeela kara basal iyo dadka kaga farxi, reerka kaga naxsa baa ku iri, anigoo naxsaday maalin hore. Adu waxaa soo qaatay koob bur ah, koob galey shiidana iyo laba xabo beetaraafa soo shiitay. Soo adu waxa basali kariga waa beetaraaf. Color foodka ma fiicna, sababta ah caafimaadna malaha, nafaqana malaha. Soo beetaraafka korena ku darsatid. Iyo sidoo kale cajiinkan aan guriga ku sameeyay, isagana maaha bahalkii wax sharxaa badan u baahan. Ayna cajiinka caada ku bedelan kartaa, laakiin cajiinkan waxaa 50 garaam bur ah iyo 50 garaam oo biyo ah baa muddo 7 beri ah isku celcelinaysa oo quudinaysa dhala inta ku shubatid. Danna isaga hadda koobkii isla bur ah biyaha ku darsaday, xabad ukuna, sidoo kale xoogaa yaroo sonkora baa kuli sonkorta intaas gabagabada inta ka gaaray iyo xoogaa yaroo cusbo ah. Canjeelada waa intaas. Iyo sidoo kale saliid saytuunka ama saliid cadalka saytuunkana ku jeclaysta. Waxaa ku dareema in dhowdi daawaha ama birta canjeelada inay iga tagto ma rabo, in orar iga fuqfuqdaaf rabaa, yani fahmaysiin. So waxaa fiican in canjeelada saliid ku, maxaa leeyahay, ku qasatid, daawaha kaama dhegeyso. Haddaa isku daawo isticmaaleen ma aqaan daawaha haduu daawo isugu khayraysan yahay. Calaa kulli waa dhigaysa 30 daqiiqo kuu faxayo. War markuu soo faxdana waa kuri waa kaas ahay canjeela sameynteena gale. Bal ka waran quruxdeeda, yaa ka sheekey, lagama sheekeyn karo. Xoogaa gadaal bay waxay ka tahay kafee hadhowdi waa arkeysiin ama se hadda wajeedin wajeedin, laakiin korkana basal yaro qurux badan waaye, macaanna waa u yeelaysaa. Galeydana fiicanta sida marka canjeela ku shiido. Galey haddaa isana bur, maxaa lahay, bur maahayn, boorash ku shiido. Waxaa waxa ku yiri haddana de canjeela shiiditaan ama canjeela dubid niima sharixi karee. Ani waxaa aaminsanahay gabar Soomaali maba jirtoba 10 sano dhaaftay aan san garanaysa canjeela la duwo. So markii keliya maanta adu wax jecestan inay sheego fikirkanna waxaa ku arkay wiil baa TikTok maano wareega ku arkay. Soo xir Allah, wiil Soomaaliya canjeelo basal sameynaya, anu naagna ma sameynaya, xagee ka dhacday? Xilligii baa xaasidnimo orda waa ku yiri beetaraafka ana reerka gabkayga siiyey kaga naxsaday. Heer fiiriya quruxaas horta walaa u bogay, laakiin ana waxaa jeclaan lahaa video wiilkan iga soo baxo 14-ka February maanta jecel yaa kawar maanta khatar ku ahaan lahayd. Xaggana waa ilaaliy maanan duubin, laakiin xagga waxaa guduudka waxaa beetaraaf, xaggan cagaarkan waxaa isku sii shiiday xabad afkaadha ah iyo sidoo kale xabad liin balbeelma ah iyo biyo iyo xoogaa malabaa sonkorta uga dhigay. So xaggan gabar walaashay caawinaysay mid yare la khira siiya, sababta kijada horta bisinka buuq xaggan anin kusii jeedaa. Soo wax kalena baqa qaban karsa yar xadhana iga qabo, iga qabo. Iyadana Ilaahay inta khira siiya intana noo qabanaysa sharaabkii hadda shushubaysay. Qafal baa kiri baaquligiisa bakeerigiisa ku shushubanaya jaayadoo xitaa anu bakeerigaasa camirtay, anaa nagu yar bay taaganta nafaqa u baahanahay. Intayna kalena xagaasana ugu shushubta waa ku iri allahuma baarik. Xagana maqa ina arkaysiin waxaa gadaal ah ku shiidayay. Xagga suub baa sameyn, laakiin maana duubin. Xagana wuxuu ahaa qudaar isku soo shiishiitay ama isku soo jarjaray. Wuxuu ahaa qajaar iyo kaarota hoolay iyo nin balbeelmo iyo cinab. Haddana si u arkaysan uga dambeyn sabiibta ku dareysay. Haddana waxay ku dareysaa, maxaa lahay, caanaha yoogarka dhanaanka ah, wax kaga fiican malaha. Xagana saa ujeedin xagaas suub baa shiidaya, suub qudaar caadi buu ahaa oo dhinaca kale ka karinayay. Waa mida kale, waa su-aal, bal intaa ka faa'iidaystay. Idinku saas maku cuntiin si ansalaatadiina ma jeceshin marka qaarkana yoogarka ku darsatin? Walaax ka macan malo waliba yoogarka caadiga waxba lahayn. So xaggan baa kiri been xoogaa baa ka yaraatay, so xoogaa kale ku dareysay. So maalinta anaga marna waxaa isticmaalnaa ansalaad dhanaana, markaan rabnana yoogar ku darsanaa, reer cajiibaa nahay ansalaadkan. Laakiin maanta wuxuu ansalaad macaan in la sameeyo saas waxba lahayn dhanaan. Waxaas xoogaa weelkii hare baa irnaa hadha weelka gal anuu xaga gadaal baa waxsa sameynaya trisha iska dhigdhigaya labada digsiga hadda loo saqeeyay. Reer ayaa kijada horta gabdho badan arka ka qaylina dhahay kijada hadda ani kale cidi caawinaysa malaha. Walaala, dulmi weyn baa ku jirtaa. Yaa haddaa kuli laba gabdho ku joogta ama saddex gabdho ku joogtaan, marba mid yani yaa wada joogtiin, marba mid waa inay sufradan ii hagaajisaa, mid waa inay kijada kuli, yani caqligal maal. Soomaalida badan waxay ku badan hal gabar keli in kijada loo fadhiisto. Waliba gabdhaha arkaya ku dhahaya labada duhurnimo ilaa 9-ka bahalkii fiidnimo keligaa ka joog jiraya, kuwa kale waa soo fadhinaya. Maxay tahay waxaas? Xaq miya waxaas? Macnaha laa, xaq maaha. Dumarka kijada lagu dulmiyey, dumarka kijada lagu dulmiyey baa ku yiri. Intaasna waxaa gabdhaha la dulmiyaa ka hadlayay. Hadda inta dhanaataa walaalay ay soo dhageysanaysay, waxba kuguma subscribe kula subscribe lacag kusii kule lacag kaagama baxaysa. Soomaalida xaasin warnay subscribe iyo saar YouTube-ka. Naagaha iska celinaya, gabdha facaya iska celinaya yeeyihiin lama garanayo. Xaggan hilib waa soo shiila baa ku yiri dhac. Xagana saas isaga diyaar ku yahay. Canjeeladani ugu dambeyn yaa canjeeladani jaceylka waraano canjeela jaceylka oo bixinaya ciwaanka xitaa hadda waxba niigu soo qoray canjeelo jecel si loo sameeyo dadka hayaabaan saana kusoo baxay iyadoo dhan baa kuwii hore gadaasheeda qurux lagama sheekan karayo macaankeeda. Xaggan anaa soo diyaarsanaya afurkeyga.
Dhac baa ku iri xaga suubka kusoo shubta xoogaa hiliba. Canjeelada maanta oo dhan baa ku nii faahfaahinaya, haddana xareyna si qurux badan u lalaabaya. Markaa sawirahaasi qurux soo baxdo. Markii hore laba lalaabay, haddana ila meesha waa ila yaraatay, haddana xabad saddexaad baa ku daro, ila badatay. Xarinaga dabisin keenan iimaan cunugta cir weynaya la dhigana laba xabo ku qurux meesha. Adal xaasil afurkeena saas noogu soo ekaaday. Xaggana sharaabkayga saana kusoo diyaarsaday koobkaygii. Soo xarajeyna muuqaalkan maanta inaad ka hesheen afurkan ama videogan caatadan igula talagalana hob inaad tijaabisiin. Si waxay leesiyaas iyo fi amaanilah, nabadgelya intay daawanayso.